Maqlaya xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu Lahay subxaana wa tacaala. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba in Yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaasi ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaamay Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin.
Dadweynaha Somalilaanow, dowlad iyo shicibba, madax iyo mijaba, haddaan maanta waxaynu ku sugannahay dib looga noqon, waxaynu ka cabanayno wax ka daran baynu halis ugu jiraa. Maa nazala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo ma soo degto oo dhibaata ma dhacdo ilaa dembi ay dadku galabsadeen oo laga goynayo mooye. Balaayo iskama soo degta sabab la'aan. Wamaa rufica ilaa bitawba. Lagumana kor yeelo balaayada soo degtay towba dhab ah oo dadku ay Ilaahay u noqdaan oy toobad keenaan mooyaane.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska.
Kulanti habboon asxaabteeda qaaligaasaad muuqaalka duluciisa uga jeedaan, culimmadii Somaliland ayaa si adag uga hadashay haddaba ictiraafka Somaliland iyo arrinkan Yuhuudda ee dabada ku haya. Haddaba culimmadii ayaa qaar badan xabsiga loo taabay markii ay arrinkaa ka dhiidhiyeen shalay tooliye. Saaka ayaa qaarkood la xidhay, qaar kalena halka lagu daba jiro. Haddaba muuqaalka la garee, soona dhow daawade. Bal waa kan ila daawo culimmadu waxay ka yidhaahdeen arrinkii Somaliland iyo Yuhuudda iyo ictiraafkii halka laysla maray iyo culimmadu arrinkaa halkay ka istaageen, walow la leeyahay qaar badan waa ka gaabsadeen oo arrinkaa waa ka aamuseen. Bal haddaba daawada soo dhowo, aynu aragno culimmada iyo arrinkaa halkay ka istaageen.
Calanka Israa'iil Soomaali wadato u dabaaldegayso faraxsan ayaad arkaysaa intaad nooshahay. Horta ma ku fakartay? Waa su'aal. Gaar ahaan xaaladdan adduunka uu ku sugan yahay oo ay xataa Trump iyo siyaasiyiinta waaweyn ee lamidka ah ay qirsan yihiin, ay taagan yihiin xilliga ugu naceebka badan Israa'iil taariikhda adduunka soo maray waa kanaa, cidna arki karin, gacmaha sidaa dhiig ugula gashay, iyo in ummad Soomaaliyeed u dabaaldegayso, gabaarida ku xidhanaysa, calankii Israa'iil saa u wada, guul iyo gobonnimo iyo farxad iyo wixii la midka u arkaan. Ku darsoo siyaasiyiin inay soo istaagaan inay dhahaan waa maalintii noogu farxadda badneed intaan caalamka nooleen. Siyaasiyiin waaweyn oo 70 jiro ah, 80 jiro ah. Arrinta horta ma is dhahday? Aniga ilaa haddeertan waan isweydiinayaa, laakiin waxaan xaqiiqsanahay adduunka aan ku noolnahay wax aanan suurtageli karayn mararka qaarkiisa ma lahan. Xataa waxyaalaha qaarkood aad isleedahay macquul ma ahan, ma dhici karaan, waa kaasa. Dhalinyaro Soomaaliyeed 20 jiro ah, 15 jiro ah, 25 jiro ah, 30 jiro ah, 40 jiro ah ayaa calan Israa'iil wadanaysa. Wallahi kuma aanan fakarin. Xaqiiqatan waxay ugu tahay wax la yaab leh. Ma Israa'iishaan naqaanaa mise wax si kale? Ma horta Netanyahu ma kii mise qof kale? Waddankiisa qof Eedaysana ka ah, habeen iyo maalin maxkamad usii socda, adduunka ahaan lagu haysto xasuuq uu geystay, weliba well documented ah, sidaa kaamirooyinka ay u qabteen, sidaa loo document gareeyey, dacwadihii iyo caddeymahooda maxkamadda adduunka ay sidaa u yaalaan. Iska dhaafe muslimiine, gaaladii qirsan tahay waxaa dhacay ee dadkaa ay geysteen. In maantadan marka aan shaahid ka noqono, markhaati ka noqono ummad Soomaaliyeed, adiga saad u aragtaa, yacni gaar ahaan dhallinyarada?
Waa qoomkaa Ilaahay uu sheegay inay Ilaahay caayaan ee aflagaadeeyaan, ambiyada iyo rusushana inay laayaan ay dilaan. Waa qoomkaa Ilaahay uu sheegay inay ka shaqeeyaan dhulka inay fasahaadiyaan. Waxaa laga hadlayay Yuhuudda iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah ay ku hayaan. Yuhuud qofka muslimkaa in badan in looga warramo baahi uma qabo. Kitaabka Qur-aanka uu akhrinayo ayaa xaalkooda iyo xaqiiqadooda caddeeyey. Waa qoom Ilaahay uu nacdalay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu u cadhooday. Waa qoom wax naxariis iyo tolliinnimaahi aanay ka dhaxayn dadka muslimiinta ah oo cadaawadda u daran u haya dadka muslimiinta. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Maanta biidn illaahi subxana wa tacaala qodobkan ka hadlayaa masaladaasi xidhiidh buu la leeyahay, laakiin dhinac kale ayaynu ka eegaynaa. Hadday Yuhuudi kuwaasi yihiin, dadka muslimiintaana laga bilaabo maalintii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray ilaa maanta dhibaatada aynu maqlayno, aynu arkayno ay ku hayeen, gaalada kale, gaar ahaan kiristaanka iyo kuwa wathaniyiinta ayna ay ku garab taagan yihiin dulmiga iyo tacaddiga, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigooda iyo tacadigooda uu ku jebin doonaa. Oo in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ka daalimka ee gardarrada iyo tacadiga samaynaya Ilahay waa u seeta dheereeya, laakiin maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaban doonaa. Maalintuu Ilaahay qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka badbaadin kartaa ma jirto, isaguna Ilaahay iskama celin karo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan inay dagaalami doonaan alyahuudu waalmuslimuun. Wuxu uhi rasuulku: tuqaatiluuna alyahuud fatusallatuuna calayhim. Yuhuud baad la dagaalami doontaan, waa laydinku sallidi doonaa, waad ka gacan sarrayn doontaan, xataa yaquula alxajaru waashajar: yaa muslimu, haada yahuudiyun yakhtabi'u min waraa'i faqtulhu. Ilaa dhagaxa iyo geedku ay yidhaahdaan: muslimow, Yuhuudi baa iga dambeeya oo igu dhuumanaya, kaalayoo dil. Arrinta noocaasa iyaguna waa yaqiinsan yihiin, laakiin waxay sheegaan, innaguna qatcan aynu aaminsannahay, dadkaa Ilaahay Yuhuudu ku sallidi doona ee la dagaalami doonaa inay yihiin kuwo iimaanka xaqiijiyey oo mutaystay nasriga iyo guusha Ilaahay inay helaan. Waa Ilaahay baa yidhi: walayansuranna allaahu man yansuruh. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa oo Rabbi u gargaarayaa, guusha uu raacinayaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore u hiilisa, ugu hiilisa Ilaahay diintiisa inay rumeeyaan, ay ku toosnaadaan.
Saaxiibayaal, horta usually anuu kama hadlo siyaasad iyo waxaa social mediahayga, laakiin maanta way ka maarmi weyday. Hal wax baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan waa wadamada Turkiga iyo waxa weeyaan Egypt, wadamada Carabta isku soo wada dub iyo Turkiga oo waxa weeyaan kasoo horjeestay ictiraafka Somaliland. Horta mid baan rabaa inaan idin caddeeyo. Turkigu wuxuu la leeyahay xiriir ganacsi oo $2 bilyan Israel una ictiraafsanyay. Egypt waxa weeyaan wadamadii ugu horeeyey ee Israel ictiraafa ee Islaama. Baxrain, Cumaan, Allahu mustacaan, wadankan kale Morocco, wadamadaasoo dhan way ictiraafsan yihiin. Jaamacadda Carabta waxaa loo sameeyey in Falastiin lagu waxa weeyaan bushkareeyo oo lagu daafaco, Israa'iilna waxa weeyaan lagaga soo horjeesto. Wadamada Carabta half ka mid a Israa'iil bay ictiraafsan yihiin, inta soo hadhayna miiska hoostiisa waxa weyaan xiriir kula leeyihiin.
Somaliland waxay sameynaysaa waxa Somaliland dan u ah. Wadan kastaa interestkiisa unbuu eegtaa. Waxba yaan islaamnimo la isugu soo gaban oo waxa weyaan kaarka islaamnimada marka la rabo in la xoqdo. Soomaalidu waa dad waxa weyaan seeflabooda, waa dad dhiig kuluul iyo Afrikaanka oo dhan xagga diimaha haddii laga soo maro waxa weeyaan wax kasta waa la dhex marin karaa run marka laga hadlo. Okay, Soomaaliya timi. Soomaaliya waxaan leeyahay Somaliland way tagtay ee biyo ku liqa, obsessionka joojiya. Wadankiina ayaa idinka baahan. Waktigan faraha badan leh iyo maskaxdan faraha badan leh aad gelinaysaan Somaliland, Soomaaliya idinka baahan. Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxba iminka inaan halkan maanta oo dhan kaga sheekeeyo macno badan ma sameynayso, waa la wada ogyahay dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinkaa jira wakti badan geliya saa u hagaajin lahaydeen. Annaguna waanu idin caawinaynaa oo waanu idinka caawinaynaa waxa weeyaan wixii hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, waa wada shaqaynana. Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, saddex state oo waxa weeyaan dowladood oo Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Somalilandna way socotay, waxba kama bedeli kartaan haddaa social dadkii oo dhan wada siyaasiyiin bay noqdeen. Teeda kale social mediahii hadday se wallaahidii noqoto, hadday noqoto waxa weeye dhalinyaradii wadankii joogtay, hadday qaar meel kale joogto noqoto, qof kastaa siyaasad buu ka hadlayaa. Commenti iyo sawir waxba laguma bedeli karo. Somaliland danaheeday eeganaysaa, meel kasta oo danaheedu la galaana way gelaysaa. Biyo ku liqa insha Allahu tacaala.
Somaliland haddii Israa'iil ay aqoonsatay, ma diinta Israa'iiliyiintay ku darta micnaha? Waa maya. Aqoonsi waa buugaa lagu qoray. Dowlad dowlad weligeeda la hadli jirtay. Waa lambarka koowaad. 40 sano ee waxay raadinayaan aqoonsi. Soomaaliyana aqoonsadaa la yidhi, waa diideen. Maxay ahayday maanta dadka aad dhehaysiin waa Yuhuud? Gaaladoo dhan ayaa saaxiib la ah, dunidoo dhan waa wada gaalo. Kuwaan la joogno waa gaalo. Hadda kuwaan la joogno waxay ilaaliyaan ee important ay siiyaan ee cod dheer iyo cod gaabanba ay ku taageeraan diinta Yuhuudda ay ku taageeraan. Islaamka laguma taageero. Xijaabka dhigaana lagu dhamaa qaxno laabano oon ka tagno. Si cada waxaa naloo yidhi xijaabka dhiga, wejigiina furaana lagu yiri. Laakiin lacag extra intaas oo milyana waxaa lagu bixiyey diinta gaalada in la dhowro. Maxaa u guuri weyne? Maxaa u joognaa? Dhulka aan joogno waa dhul gaalo. Horta waxaan aa kusoo mamarsiyoonaysiin joojiye. Siyaasad ahaanaa loo diidan yahay Soomaa. Siyaasadda laftirkeeda Daari Calisow ana midaan ka qabaa maanta, aniga fikirkayga igu qaaskaana waayo. Horta hambalyaan leeyahay reer Somaliland, guushiini waa gaarteen, 40 sano aa raadinayseen, horena u wada. Waxaan leeyahay dadka ka xun ee Hawiyaha ah maxay uga xun yihiin siyaasadda annaga ee wax noo dhibayso? Maxay tahay markaan aniga Hawiye maanta Somaliland maxay aniga igala go'aysaa? Maxay iga qaadan kartaa? Waxba aniga igalamay go'in, xaduud lama lihi markaan qof Hawiye ahay. Soomaalinimada weli dadku waa Soomaali oo soomaalinimada kama baxayaan, laakiin dal dowlad leh oo codka heli karo oo hiilka heli karo oo maanta wadamadan qurbada aan joogo dhibaata hadday i gaarto, safaaradda Somaliland iyo safaaradda Soomaaliya isku si igu dacwoonaya, lawyer igu qabanay. Maanta ma haysti dowladda taageerto. Marka aad leedihiin Somaliland dowlad ma noqonayso, ani waxaanba rabaaba dowlad carcar qabta, dowlad aan hilka heli karo, dowlad maanta aan taageero ka helayo oo safaarado loo furo oo cusub oo carcarteeda qabto inaan aragnaa u baahanna. Dowladda Xasan Sheekh hadda koonfur ka dhisan, caruuraa inta lagu qaato ummadooda, Daari Calisow, maxay caruuraha gaalada qaadato? Safaarad loo tago male, maxay ahayday, meel la istaago male. Jabuuti ilmeheeda waa u doodaa, Turkiga waa u doodaa, dowladaha dhan Afrikaanka ilmahooda way qaataan. Maantay hadda waxaa leeyahay Yuhuud waa waraa caruurta annagaan dhalnaa Yuhuud laga dhigay oo wadamadan joogtoo la qaatay. Yaa wax u qabta? Dowladda islaanahay ka hadasha maaragta dowladda Xashiiqa ka hadlayso. Wadanka Sweden ee dowladda Xasan Sheekh timaaday, malaayiin malaayiin malaayiinay ka qaadatay. Dadka ii soo celiyay tiri, businessay ka samaysatay. Dadka waa la celinaa maanta. Dowladda Somaliland maysa samaynin dadkeeda inay iibsatay. Marka filinkan aa ku diidaysiin Somaliland xaasinimo wa. Marka dadka ha loo hambaliyeeyo, ka xunta ma fiicno.
Somaliland horumaray tiigsatay, dad isku quluuba waaye. Kii shalay madaxweynihii ka tegey iyo kan maanta jooga isku sii u shaqaynayaan. Wuxuu yidhi beertaydaan falanayay, dalkii aqoonsi helaa iri, beerta waa kasoo teguu yidhi. Madaxweynuhu soo ag fariistay. Madaxweynihii shalay ka tegey koonfurtana intuu baxuu Kismaayo tegey, ya meel Al-Shabaab haysato intuu fariistay uu halkaas kasoo dhagaxyeynayaa. Kuma faraxsano in maxay dalkii doorasho ka dhacday, inay nabad ka dhacdo kuma faraxsano. Marka dadaan isku quluub ahayn, dad xaasidiina, ana waxaan leeyahay haddii Hawiye aqli leeyihiin, yaa dadkan ha iska mashquuliyaan. Somaliland signatureka u saara Xasan Sheekh, ila qolka waa la iska dhegeystaa, madaxda waa maqlehe. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, inta lagugu mashquuli lahaa laysku mashquulee. Inta diyaaraddan waa kacda waana batroolsata, waxna kama qaban kartid. Gobonimada qaraac, ma fahmi? Dalkan ninkii ku dulkaadinaya aqoonsaday, maanta adduunka asagaa laga amar qaataa. Soo wax haray ma jirto. Anaa ku dhegay, anaa ku dhegay.
Daahir ma hurdo.
Ku soco Sakariya, ku soco.
Ma yaabto Daahir, wax baa isku dhibsatay.
Maya, maxaa waaye? Waxaas caadi waa gabadha reerkeeda waa.
Marka waxaan leeyahay storia ku dhegay, magaca gabar kale ku dhex jirta oo Somalilander maantay no hard feeling. Waxa waaye Somaliland hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Ina Australia ina siisa, ina Israa'iil ina siisa, waa sama sama. Sacuudiga Carabta nilii sheegayana Falastiin waxa u qabta ugu jawaaba dadka indhahay. Sacuudiyaa diiday, Turkiyaa diiday, Falastiin wax u qabadhe. Dadkii wax ka qabanaya adduunkaanaanay aqoonsado. Hore u socda, xaduudadana iska adkeeya, tuugaagta inii soo dhicin. Dowladda Somaliland xaduudka soo xiro hadda, ciidamo u dirso, yaa lagugu soo dhex dhuumanin. Waan islaamaniyo.
Halkaasna waxaa hadlaysay.
Fikirkaaga ku quruxsan tahay waxay ila tahay kullu aniga Daahir Cali
Waxaa tumaashiyaasha doo difaacday.
Nin maanta Somaliland iga jecel ama horumarkeeda in aqoonsi hesho iga jecel ma jiro. Nin keliya waxaa nahay banaanka soo istaagi kara, dhihi kara Somaliland inay go'do oo la aqoonsadaan rabaa, laakiin micnaheedu ma aha inaan aqbalay Yuhuud. Yuhuuddu qorshe la'aan maaha. Abraham Accord baa laga rabaa in badda cas halkaa laga weeraro Xuutiyiinta iyo Yamaniga Islaamka la rabaa, Falastiin laga weeraro. Dad dhammaynaya dadkan Islaamka oo Falastiin dhammaynayso oo waxaa aragtay dagaal dhigtay inaan dhahno waa taageersannahay iyo calaaqadan la yeelanay inta carruur ay ku sameeyeen Qasa wixii ka dhacay, inaan dhahno Yuhuud iyo Israa'iilaan taageersannahay. Qofka intaa yidhi iimaankiisa Allah u sugo an, laakiin iimaankii waa ii sugan yahay, dhul gaalaan ku noolahay, laakiin ma taageersani wixii ka dhacay Qasa. Gaaladan xitaa taageerin. Kuwa waxaa aragta falayna ma aaminsani inay dad Islaam oo kale ay ixsaan u samaynayaan, ma aaminsani. Naxariiska sugi maa. Aayadaha Qur-aankaa lagu sheegay, suuradaha Qur-aankaa lagu sheegay, Alle subxaana watacaala nagu mataqaanaa noo sheegay. Markaad akhrisanayso Suuratulfaatixa wa kulli ragca, ragca kastoo taagan tahay, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim khayr almaqduubi calayhim waldaaliin. Ilaahayow, Rabbiyow, waddada Yuhuud iyo Nasaara hana marin. Ilaahow Rabbiyow, jahadada hana geyn. Ilaahow Rabbiyow, waxa noogu dirin ayaa lagu ducaystaa.
Laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa ilaahay.
Haa, marka annaga halkaasaan ka joogaynaa anagoo Somaliland.